Marka aynu kusii soconnay ee mar kale kusoo dhawaada qaybta aan gelayno. Haddaba qaybtan bay sii daba ooleysaa. Marka iyada maxaa la odhanayaa? Waa tii ahayd gastric phaseka. Gastric phaseka markaa gelaynaa. Gastric phaseka, sidii aan ka hore soo sheegnay, isagana laftiisa wax cariya baa jira iyo waxa dhow joojin. Waxa carinaya waxa weeyaan, markan tii hore waad urisay ama cunadii ama waad ka fikirtay, taasay ku imanaysay. Cephalic wixii loogu bixiyeyna waxa ahayd maxay? De maskaxday maamuleysay taas. Cephal waxa weeyaan maskaxda. Marka taas waa taas. Haddaba tan iyada gastric waa tii caloosha. Marka cunada soo gaadha caloosha, waad cuntay markan wey ka dhigantay. Caloosha kala baxsan, waan dhargay qofkan kuleeyahay. So baashta waxay ka dhigantahay caloosha way kala baxaysaa. Kala baxa ay kala baxa distension baa halkaas. Kow, waxaa keenaya receptorska ku yaala halkan dhamaadkaas ama dee caloosha guudkeeda. Kala baxa ay kala baxday ayaa waxaa la dirayaa fariin la yidhaahdo vagal reflex. Vagalkay raacaysaayo, vagalkaana soo raacaysaa wey, iyo kanun baa loo dirayaa. Waa dariiqaas orodoo waxa weeyaan maskaxda u tago, ha soo amartay, kabacdi haddana maskaxdiiba haddana dib wuxuu soo celinaysa. Marka waa dariiqaas vagalka. Marka maxaa markaa dhacay? Waa inaga halkan soo sheegnay in gastrin lasoo deynayo qaybtaas, qaybtii hore. Marka kow waxaa sababaya wax kamid a kala baxaas ama distensionkaas ku imanaya muruqyada caloosha. Waxa ku imanaya, waxaa keeni karaa gastrinta lasoo daayey ayaa iyaduna sababaysa. Waxaa sababaysa pH-ta oo kor u kacday ayaa iyaduna keenaysa. Kor u kacday maxaa laga wadaa? Dee hoos bay way yaraatay weeyaan, ama acidic bay sii noqonaysaa. Xaalada acidic tin baa keenaysa. pH hoos buu u dhacay noqonaysa. Dee ha hadduu kor kaco waxay noqonaysaa 7, xaggaa inuu gaadho marka hoos buu dhacay wey. Marka pH daasna way maamuleysa. Maxaa kala maamulaya? Dee chemical substance, waxyaabaha maaragtay. Marka dee shiidkii waa kan, waa uu bilowmay shiiditaanka mugta, waayo parietal cellska waa kii soo daayay maaragtay acid ama hydrochloric acid. Marka tanna way sii xoojinaysaa. Haddaba haddii hawshii bilowaysaas waxay ahayd bilow bay. Marka maxay tan samaynaysaa? Gastrin waa inaga sheegnay waxa ay samaynaysaa, waayo tusaale unug waa kan, dhiiggan ayay raacaysaa gastrinta. Maxay tegaysaa? Parietal cellska dib u tegaysaa. Parietal cellska waxay ku xoojinaysaa, hadduu parietal cellku kan yahay unugii, hadduusan yahay waxay leedahay kow receptorkii hore maxaa nidhi? Kaas acetylcholine buu ahaa. Waxaa kaloo jira receptor ay qabsanayso gastrinta lasoo daayay oo halkan ay odhanahay gastrinta waa tan timi. Okay, maxay iyaduna ku amraysaa? Marka waxa ay ku amraysaa unugii inuu soo daayo waxaa la yidhaahdo ionska hydrogenta haabay soo daynaysaa, sidoo kalena chloride in lasoo daayo. Saas markaa ku noqonaysa hydrogen chloride. Markaasay ku noqonaysa hadda ka sheekeynaa. Oo haddaynu halkan soo koobno kan, halkan waxa ku yaala wax la yidhaahdo hydrogen potassium pump ama waxaa la yidhahdaa proton pump baa la yidhahdaa. Oo gastrintaasi waxa ay maaragtay hawl halkan ka socotaba, unuga dhexdiisa ka socota, keenaysa kama dambaysta inuu kani hawl galo oo hydrogen la soo saaro oo la keenahay unuga dhexdiisa, potassiumtana lagu celiyo unuga. Marka haddaba sidee haddaba ay u samaysmaysaa taas? Hydrogenta xagee ka timi?
Tusaale, haddii ayba tani tahay maaragtay mitochondriadii maaragtay unuga, waxay soo saaraysaa carbon dioxide. Hoyga baa la idhahdaa tamarta ee unugyada. Tamartaasi waxay la falgelaysaa biyo. Carbonka wuxuu la falgelayaa biyo. Marka ay la falgasho, waxa ay dhex marayaan waxaa la idhahdaa maxay? Carbonic anhydrase enzymeka. Kaas marka ay dhex maraan, muxuu ka dhigaya? Waxaa soo baxaya waxaa la idhaahdo, casharada horan kaga sheekeynay, carbonic acid. Carbonic acidkii labuu kala jabaya oo kale ah hydrogen iyo bicarbonate. Markaasa haddaba hydrogentii la saaray. Kow, hydrogen waan haynaa. Haddaba hydrochloric acid haddii chlorine way loo baahnaa, xageen sidee chlorinta lagu keenaya? Haddaba chlorinta waxaa lagu keenayaa halkan waxaa maraya xididkiiba maraya, soo ma? Tusaale, halkan idhahdo waa xididkii. Okay, xididkaas waxaa ku jira dee maxaa ahaaday minerals fara badan, soo maha? Dhiigga chlorine si aan uga soo qaadano, waxaa halkan jira ila waa kan ku agtaalaa, bartan ku taalaa xididka, dee waa kan kusoo yaala. Waxaa jira bam kale oo halkan ku yaala oo bicarbonate ayaa la saaraya. Waxaa ku tegaya dhiigga. Dhiiggaas asaga lagu geliyay oo dhiiggii maxaa laga dhigaya? Isagu wuxuu u baahan yahay inuu noqdo midaan acidic ahayn, laakiin ah basic ah. Waa kaas oo dhiigga ku wareegsan. Marka halkan mar walba waxa weeyaan waa mid basic ah. Okay, haddaba chloride halkan ku jirtay ayaa xaggan la keenaya iyadana. Halkaas isku weydaaranaya, waayo haddii hal ion negative aad saartay, waa inaad mid negative keensato. Marka halkan waxaa ku yaala iyadana maaragtay pipe uu kasoo baxaysa maxay? Chloride. Waa tan aynu chloride maxay helnay, chloride caloosha aynu keenay. Kabacdi tan iyo tan ayaa isla falgelaya, soona saaraya waxaa la yidhahdaa hydrochloric acid. Markaas taasina waa taas. Sidoo kale tani gastrintu waxa ay haddana sidoo kale dhiigga raacaysaa maxay? Waxa ay tegaysaa, kasoo qaad kan baa noo chief cells, kan dhan waa chief cell. Chief cellka iyadana u tegaysaayo maxay ku odhanaysaa? Intan inagamasa marka iyada waa soo fahnay, sooma? Sidee ayuu haddana maaragtay chief cellkusna u howlgelaya? Samuurada ugu yar marka saasay marka noqonaysa inaan korku masaxo. Okay, kan aynana waa kan chief cellki. Marka chief cellkina kana inoo dhe. Chief cellkana sidoo kale acetylcholine way ka howlgashaa. Okay, gastrintina waa tan, receptor bay ku leedahay. Gastrintan haddaba iyaduna maxay ku sameynaysaa? Waxa ay amraysaa, halkan waxaa ku jira vessels ay ku jiraan maxay? Pepsinogenki, in pepsinogenta lasoo daayo. Sidaasaana maaragtay lagu soo daynaya waxa la idhaahdo pepsinogen. Haddaba sidee pepsin ku noqotaa? Si ay u howlgasho? Marka waa marka aan howlgelin. Waa inagii soo sheegnay, halkan waxaa ku jiray.
Inaga halkan kusoo sheegnay hydrochloric acid. Labadana isla maaratay marka ay la falgasho ayay isu bedeleysaa maxay? Waxaa la yidhaahdo pepsin. Saasay pepsin ku noqonaysaa. Taana maynoo haysaa. Marka tani gastrintu way hawl badan tahay oo ay meel unugyo badan bay ka hawlgelaysaa. Sidoo kale waxa ay sameynaysaa gastrintu ay ku sameynaysaa, haddana dhiiggii raacaysa mar kale. Hay, way raacday, xagay tegaysaa? Kasoo qadkan inuuba yahay waxaa loo yaqaano, waxaa la idhahdaa enterochromaffin like cell, ama loo soo gaabiyo ECL ayay tegaysaa. Maxaa kaana ka rabtaa? Waa kan isaguna ECL cellki. Haye, waata halkan kusoo xidhatay doontii ahayd maxay ahaday? Gastrinti. Maxay sidaa? Iyaduna waxay sidaa fariin kale oo maxay ku oranaysaa? Soo daa. Waxay oranaysaa soo daa waxaa la yidhahdaa maxay? Histamine. Histamintii bay soo daysa urugyadani. Haye, histamin adu maxaad qabanaysaa? Haddana tii histamin ahayn baa iyadoo dhaqaaqayso dhiigga dhex raacaysa. Haye, way raacday, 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 xaggay tegaysaa? Dee halkan ay imanaysa, laba meelood bay tegaysaa. Parietal cellkana way tegaysaa, chief cellkana way tegaysaa. Labada maxay leedahay markaa? Soo daaya wixii la odhan jiray dawad garanaysaa waqtigaan soo marnay. Tan ay ku horeysa, tana waxay soo daynaysaa maxay? Pepsinogen. Marka histamintuna waa taas shaqadeedu oo taas waa taas. Marka xagga dawada pharmacology ahaanta xagga dambe idinka sheegi doonaa dhammaantood, hadday histaminta tahay, hadday tahay qaybtana soo marnay proton pump, maxay ahaday bombka, waxaasoo dawooyin baa jira la isticmaalo oo halkaan idinku sheegi doono qaybta dambe ama qayb cashar garan ka dhigaysa cashar lagu dheeraa waayo dadku ma jecla badanaa muuqaalada dhaadheer marka aan ku socdo. Okay, taas iyadana ma soo daysi oo iyadana waxay iyaduna sii caawinaysaa parietal cellku inay soo daayaan ICD, chiefku inuu soo daayo pepsinogentii oo ICD hadda usii bedeleyso markay xaalad ICD gasho si isu bedeleyso pepsinta. Aan ku socon haddaba. Waxaa kale oo iyaduna jira markay halkaa marayso iyaduna. Marka hadda waxaan gelaynaa qaybtii hakinta ahayd. Waxaan oo dhan waxay ahayd maxay? Waa caawin bay ahayd. Waxay weeyaan in ay sii falgasho oo ay dee uu dheefshiidka socdo. Marka waa la shiiday, waa la shiiday, dee heer bay gaaraysa marka in la soo daayo hormoonadii joojinay. Waa kuwii waxa weeyaan tan G cellka hormone odhanaya jooji, sidoo kalena parietal cellka odhanaya jooji soo saaridooda ama hoos u dhig. Sidoo kale haddii kan la joojina waad garanaysaa dee waxaana ba wada joojinaya. Marka waa kii aynu ku horeyna ee maaragtay ka kanoo keliya horta marka hore ka howlgelaya parietal cellka waxaa la yidhaahdaa prostaglandin E2 wey. Muxuu sameynaya? De waa sidii oo kale tii hore, waa parietal cellki kan parietal cellka waxa halkan ku leeyahay receptor ay ka howlgasho prostaglandin. Halkan lafteeda inay dawooyin bayadana loo isticmaala, isagana waa idin sheegay qaybtada. Okay, waayo receptor kasta oo jirka ku yaala dawaa jirta ka howlgasha ama.
Hawlgelisa ama wax joojisa. Marka prostaglandin E2 maxay ka howlgelaysaa? Receptor la yidhahdo maxay? PGE3 mid la yidhahdo. Marka okay, maxay sameynaysaa? Waxa ay ku oranaysaa in uu joojiyo soo saaridii maxay hydrogen ionta ama chloride ama dee hawshii waday ayay ka joojinaysaa. Taasina waa taa. Haddaba mid kale iyadoo tan kasii awood weyn baa jirta oo iyaduna inhibitor ah, waxba ku wax joojinay wey. Oo maxaa iyadan la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa, hayi, aan ka soo qaadano somatostatin. Somatostatin ayaa la soo deynaya. Somatostatin haddaba xagad maaragtay ka howlgelaysa adigu? Marka ayaa soo daaya? Waxaa soo daaya cellska loo yaqaano kuwan baa inoo dhan. Marka waxaa la yidhahdaa D cell. D cellkaa soo daynaya. Haddaba somatostatin waxaad qabataa, waxa ay ka howlgelaysa halkan imanaysa G cellka, waxaana odhanaysaa maxay? Jooji soo saarista gastrinta. Sidoo kale parietal cellka u tegaysaayo, waxay odhanaysaa jooji soo saaridda aheeday hydrogen ionka amaba chloride dee dhex maraysa. Marka inta badan dee taas baa la muujiya. Marka taasina waa taas. Sidoo kalena waxay ka joojinaysaa chief cellka iyadoo ka joojinaysa inuu soo saaro pepsinogenta. Waa joojiye caalamiya weye. Hore haddaad war garanaysaan waxay tahay somatostatin lafteedu, waxyaaba badan bay joojisaa haddii mar la soo daayo. Taasina waa taas. Haddaba xageenu kusii soconaa? Waxaanu ku soconaa mar haddaba haddii la joojiyo, waayo dee marka wax la shiiday hawshii socota ee dee socon mayso weligeed. Waa in maarata shaqada dee lafteeda la fududeeya, saaritaankii iyo hawlahaas. Marka inta badan tan D-da iyo G-da waxay ku yaalaan qaybtan antrumtay ku yaalaan unugyadani. Marka halkan waxaan ugu soo adigu waa si general inaad dee garataan halkan inay waxaa la yidhahda maarata gastric glandka ku wada yaalaan. Okay, halka haddaba markay marayso, haddaba waxa la yidhaahdo prostaglandin E-dahaa aynu ku noqono iyada oo prostaglandin E2 waxa ay leedahay faa'iido kale. Tusaale, taas waa joojin soo ma, oo waxa ay faa'iido ku leedahay. Okay, prostaglandin E2 maxay faa'iido ku leedahay? Waxay ku leedahay unugyadan kuwan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaano mucus weeyaan cellski ama neck waa la yidhahdaa. Maxay waxaa la yidhahdaa? Neck cells. Ama mucus, kuwa mucuska soo daynaya weeyaan. Kan waa surface weeyaan, surface mucus weeyaan, mucus cells. Kaas waa sare,
Waa qaybta sare ee caloosha.
Marka maxay sameynayaan? Maxay helay? Mucus cellska ayay ka howlgelaysayo, waxay ku oranayaan in lasoo daayo mucus badan.
Waa iyadu waxay joojinaysay soo saaridii hydrochloric acid, maaragtay, ay soo deynaysay hydrochloric acid ama acid.
Waxa aanay kor u qaadaysa in lasoo saaro mucus badan. Waa halkaa laga saaray qaybta u sareysa. Okay, mucuska maxaa loogu baahay marka? Mucus cells maxay soo saaraan? Waxay soo saarayaan mucin ay soo saarayaan,
ay ku horeysa soo saar mucin
ko. Waxa kale ay soo saarayaan waxaa la yidhaahdo maxay? Bicarbonate. Waxa kale ay soo saarayaan maxay? Dee biyaa ku jira, ma garanaysa.
Waa intaas. Sababtu maxay tahay?
Markay calooshii tan tahay, inteedan sare oo dhan, intan sare oo dhan waxaa ka buuxa dareerahaas mucinka la yidhaahdo. Bicarbonate-kuna wuu ka hooseeya. Tusaale waa saas oo kale, kani waa mucin, halkan waa bicarbonate. Ayaa ku yaala. Marka maxay tahay halkan acid baa ku taala. Marka hydrogen chloride, marka tan maaha, kama hadlaya halkan. Intan oo dhan waxa weeyaan hydrogen chloride. Hydrogen chloride maxay sameynaysaa? Waxay sameynaysaa in aanu calooshu, halkan waxaa ku taala maaragtay pepsinti, pepsin ayaa caloosha dhan ku taala moogta, caloosha ka buuxa, barta ka buuxa. Marka kuwan waxay caloosha ka ilaalinayaan inaan caloosha lafteeda la shiidin. Waayo hadaad adigu calool cunto, caloosha caadiga xoolaha dee waa la shiidaya, haddana calooshaada lama shiidiyo. Maxaa ka qabanaya? Cilmka Alle wuxuu u abuuray Ilaahay hawshaa iyada ah oo tan waa tan saasaan leenahay. Marka hydrogen chloride baa ku jirtaa, pepsinti halkanna waxaa ku jira maxay? Inaad arkaysa waan filayaa linekaas. Waxaa ka wadaa un waxa weeyaan hydrogen chloride. Halkan waxaa ku jirta mucinti, waa halkan usoo sarreysa wey mucinta. Inta kusii xigta, lineka kusii xigana waxa weeyaan bicarbonate. Biyihina waa ku jira. Marka waatan dee markaan ka sheekeynay, marka ay lasoo saarayo dee bicarbonate iyo hydrogenta lafteeda, dee waatan carbonka biyaha la falgeliya, hagu biyaha keeni, dee unugga laftiisa biyo ku jira. Markaas waa kaas qaybtaas. Oo halkan waxaan ka hadli doonaa dawooyinka. Markaan qaybta idinka u galo sababta dawooyinka la yidhaahdo NSAIDsku halista u yihiin, oo haddii ay prostaglandinta xidhaan, waxay xidhayaan tan prostaglandin two oo kale. Sidoo kale haddii taa la xidhana, mucin badan lama soo deynin. Haddii aan mucin la soo deyna, acid waxay burburin kartaa calooshii. Haddii caloosha burburisana, boog calooleed baa dhalanaya. Haddii boog calooleed dhashana, waxaa dhiig baa halka ka dhaci kara iyo ilaa de maaragta howlo kale. Adigu waan qaybta kale, qayb gaaraan u sameynaya qaybta dawooyinka. Halkaas qaybtan kusoo koobeynaa. La soo qaybta kale ee ah intestinal phaseka.